Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oo aynu mar kale ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey aqoonsiga waddan Falastiin la yidhaahdo oo waddamadii ugu badnaa oo reer galbeedkaha ay ku dhawaaqeen in ay u aqoonsadeen waddan madax bannaan oo dunida ka mid a. Waddamadii maanta sidaa rasmigaha ugu dhawaaqay, kuwo ka dambeeyey ayaa intii caawanimo ayaguna ku dhawaaqay. Maraykanka ayaa afka furtay, wuxuuna fariimo kala duwan u diray waddamada Faransiiska, Ingiriiska iyo kuwa kale ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiin. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa isaguna sheegay in la khayaamay oo Australia, Ingiriiska iyo Faransiisku ay khayaameen, balse aysan marnaba dhacaynin in waddan Falastiin la yidhaahdo uu dunida ku soo biiro. Iyo Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo u yeedhay madaxda wadamada Carabta ee ku yaala Khaliijka iyo weliba madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan, wuxuuna kala hadlayaa sida la filayo arrimahaasi iyo weliba kuwo kale. Faahfaahin dheeraada ayaa arrimahaasi oo dhan dhegaystayaal warkeenan uga bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan la soconnay baraha bulshada ee Soomaalida iyo caalamkaba aad loogu arkayo, waddamadii ugu badnaa oo reer galbeeda ayaa si rasmiya oogu dhawaaqay in ay aqoonsadeen waddan la yidhaahdo Falastiin. Waddamadani ayaa waxay ku macneeyeen aqoonsigooda kadib markay arkeen dhibaatooyin ka baxsan bili'aadminimada oo muddo 2 sano ka badan Israa'iil ay ka geysan haysay marinka Gaza iyo dhulka reer Falastiin. Waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Australia, Burtuqaal, iyo waddanka kale ee asagana la yidhaahdo Bortuqiiska ayaa dhammaantood maanta iyo caawa ku dhawaaqay in ay aqoonsadeen waddanka Falastiin, ayaga oo markaasi ka duulaya in waxaa ka soconaya dhulka reer Falastiin ay tahay musiibo bili'aadminimo oo cid walba khusaysa.
Canada
Waddanka ugu dambeeya ee caawa ama mar dhow ku dhawaaqay aqoonsiga Falastiin ayaa waxa uu yahay waddanka Boortaqiiska, waxaana waddankaasi uu sheegay inuu ku biirayo waddamadii ka horreeyey ee ku dhawaaqay maanta ilaa iyo caawaba ee markaasi si rasmiga u taageeray in la dhiso waddan Falastiin ay leedahay. Shirka Qaramada Midoobay ee ka socon haya magaalada New York ee dhulka Maraykanka ayaa la doonayaa in Qaramada Midoobay ay si toos arrintaasi oogu codayso. Waddamo badan ayaana u taagan sidii ay ugu codayn lahaayeen in Falastiin ay noqoto waddan madax bannaan. Dhammaan waddamadan reer galbeedka iyo kuwan inta badan aan muslimiinta ahayn waxay leeyihiin bili'aadminimo ayaanu u damqannay, waxaanu aragnay xasuuq aan loo aabayeelaynin oo ku socon haya dadka reer Falastiin oo guryahoodii lagu gubayo oo laga barakicinhayo oo wax aabayeel haba yaraatee aysan jirin oo ay samayn hayso Israa'iil. Sida aynu ognahay, waddamada Ingiriiska, Faransiiska, Australia iyo Canada waxay taageersanaayeen Israa'iil, waxayna ku bixiyeen hanti aad u badan, hub iyo weliba arrimo kale oo ayadana la xidhiidha dhinaca sirdoonka. Aad ayay u caawinayeen intay Israa'iil xasuuqa ay geysanaysay, balse waayihii dambeba wayse soo taraysay dhaleecaynta badan ee waddamadaasi ay uga soo horjeedeen falalka axmaqnimada ah ee Israa'iil ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin. Macnaha aqoonsigan ay hadda ay ku dhawaaqahayaan ee waddan Falastiin la yidhaahdo inay aqoonsadeen ay ku dhawaaqayaan waxay ka dhigan tahay in ay joojiyeen taageeradii ay Israa'iil ku siinhayeen dagaalka xun ee ay ku waday dadka reer Falastiin. Taasi waa wax aad u weyn. Waddamadani kama dhigno in ay kaftamahayaan amaba in warbaahinta ay iskala hadlayaan, ha ahaadaan waddamo aan Islaam ahayn amaba si kale ha ahaadaan, laakiin go'aamadan cid ku qasabtay ma jirto, cid ku jeclaan haysana ma jirto. Weliba waxay u arkaan in taageero badan ay ku weynhayaan, maadaama oo Maraykanka iyo waddamada badan ee dunida ay yihiin waddamo aan Islaam ahayn oo aaminsan in Israa'iil in ay noolaato la diidan yahay, sidaasi darteedna in la garab taagnaado ay tahay. Marka taageero ayay ku waayayaan ee taageero kuma raadsanhayaan. Ilaahay ayaana awooda inuu ku dhaqaajiyo kuwii garab taagnaa Israa'iil ee xoolaha ku bixinayay inuu hadda iyagii ka hor keeno oo wixii Israa'iil ay diidanaydee keli ahayd ay go'aansadaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska ilaa iyo 7 daqiiqo ayaa uu maanta hadlayay, waxaana uu yidhaahday: "Anigoo ah ra-iisul wasaarihii waddanka UK, waxaan go'aansanay in aan aqoonsanno waddanka Falastiin, Israa'iil iyo Falastiinna ay noqdaan laba waddan oo deris ah. Dhammaantood waddamada kalena sidaas ayaa ay yidhaahdeen. Haddaba dhibaatada jirta, waddamada Islaamka hal waddan oo ayagu sheegay in ay taageersan yihiin go'aamada waddamadaasi ka soo baxay ilaa iyo hadda ma jiro. Shib ayaa laga yahay waddamadii Khaliijka iyo kuwayowgii kale ilaa iyo Turkigii. Waddan sheegahaya in uu garab taagan yahay oo taageersan yahay go'aanka waddamadaasi ay qaateen ma jirto. Baraha bulshada Carabta ayaa aad loogaga hadlaya arrimahaasi, iyada oo lagu dhaleecaynayo waddamada Islaamka iyo Carabta ee ayagu ka aamusan waxa ka soconhaya Falastiin. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa isagu caawa hadlay, waxaana uu sheegay in horta ay khayaameen dhammaan waddamadan aqoonsaday Falastiin, Ingiriiska, Faransiiska, Bortuqaal, Australia, dhammaantood waxa uu sheegay in ay khayaameen, aynana isku ogeyn arrintaasi, uunana marna oga hadhaynin. Waxa uu sheegay in uu qorshuhu ahaa in Israa'iisha weyn la dhiso, islamarkaasina meesha laga saaro dadka doonaya wax Israa'iil la dhaho in aysan dunida ka jirin. Waxaa Netanyahu uu ku doodayaa in ay diidan yihiin dadkani ama waddamada Carabta iyo Islaamku Israa'iil in ay noolaato, wax Israa'iil la dhaho shaksina Allaha ka dhigay waddan iska badaaya in ay dunida ka jirto, in ay diidan yihiin ayaa uu ku doodahayaa, dagaalkanna uu yahay mid ay isku badbaadinayaan. Laakiin dunida sharci gaal iyo sharci Islaam midna ma jirto xasuuq noocan oo kale ah oo sina lagu qaadan karo, in dadkii guryahoodii lagu xasuuqo, in lagu gubo, inaan waxba laga reebin, in cuntadii iyo noloshii iyo wixii oo dhan laga xidho, oo dadka u dhimanhaya xasuuqa iyagu ay geysanhayaan iyo dadka gaajada u dhimanhaya ay isla egyihiin. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in dunida aan lagu arki doonin waddan la dhaho Falastiin, si kasta oo Ingiriis iyo kuwa kale ay u taageeraan lama arki doono waddan Falastiin la dhaho. Annaga ayaa u taagan arrintaasi. Waxaana Maraykanka iyo Israa'iil ay isla qaateen in daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin si deg deg ah loola wareego iyo weliba deegaanada kale. Wax alliyaale Marco Rubio, waxaan filayaa in uu yahay madaxa arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uu sheegay in uu u fasaxay Israa'iil in ay isdifaacdo, taasi oo macnaheeda uu yahay wax walba waa aad samayn kartaan. Donald Trump waxa uu samaynayaa isaguna iyo dowladdiisu xidhiidho aad u badan, waxaana lagu qaylinhayaa oo dhagaha lagaga dhawaaqayaa waddamadii Faransiiska, Ingiriiska, Australia, Canada iyo kuwii kale ee ayagu aqoonsaday waddan la yidhaahdo Falastiin. Waxaana laga codsanhayaa oo ay ka codsanhayaan in arrintaasi ay ka laabtaan, in bal horta la wada hadlo. 25 xildhibaanada ka tirsan Maraykanka ayaa diray warqad, waxayna u direen waddamadaas, waxayna kaga codsanhayaan in go'aankooda ay ka laabtaan. Waxay ku leeyihiin, ma waxaad raalli ka tihiin in dadka Israa'iil adduunka laga tirtiro? Carabta, Islaamka iyo reer Falastiin qorshahoodu waa sidaa, way ka midaysan yihiin, si kastoo hadda qaarkood ay isu dhambasuusinayaan, balse go'aankooda kama dambaystay waa sidaa. Marka ma in Israa'iil dunida laga waayo ayaad qaadateen? Qoraal sidaasi ah oo waxyaabo badan ay uga hadlayaan ayaa waddamadaasi oo dhan loo diray. Maraykanku isaga ayaa wada arrintan. Waxaa kaloo la yaab leh, Donald Trump waxa uu Washington ku marti qaaday madaxda waddamada Carabta ee ku sugan New York ee shirka Qaramada Midoobay halkaasi uga qaybgalahaya. Waxaa sidoo kale madaxda uu marti qaaday ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga. Siyaabo kala duwan ayaa arrimahaasi looga hadlayaa, laakiin Donald Trump waxa uu hadda sheegahayaa in uu doonayo xabad joojin in la sameeyo, asagana lagu tixgeliyo arrintaa looga dambeeyo. Xaggeese lagu wada hadli? Qatar ayaa wada hadalka dhexdhexaadintiisa ku jirtay, Qatarna markii la weeraray waa ay ka baxday. Trump waxa uu isu doonayaa dunida wax asagu uusan samaynin in uusan ka dhicin. Qorshihiisu waa sidaa. Waa nin aad u dhibca jecel oo u ammaan jecel, oo in waxa anaa sameeyey iyo isagaa sameeyey in la yidhaahdo ayuu aad u jecel yahay. Marka haddii meesha nabad laga keeni iyo haddii kaleba in asagu uu ka keeno ayuu qabaa. Waddamadan waxyaabaha uu kala hadlayo inta badan waddamada Carabta waa dhaqdhaqaaqyada waayihii dambeba jiray ee waddamada Carabta iyo Islaamku ay u arkayeen Israa'iil in ay fardo baxsatay oo meella aysan dhaafaynin kadib weerarkii Qatar Israa'iil ay ku qaaday.
In arrimo dabacsan oo sidii hore ka duwan uu kala hadlo ayaa loo badinhayaa, oo weliba waddanka Turkiga diyaaraddan ay Turkigu rabaan ay jecel yihiin la yidhaahdo F-35, taas ayaa la sheegahayaa in Turkiga uu u ballanqaadahayo in ay ka iibinhayaan. Arrimahaasi iyo weliba kuwo kale oo dhammaantood khayaano iyo dabamar ka kooban ahna ayaa uu kala hadlahayaa. Xataa wax yar oo maslixe hadduu ku jiro, dan kale oo ka weyn ayaa uu ka leeyahay. Marka dhegaystayaal, arrimuhu halkaas ayaa ay marahayaan. Waddamadii aqoonsan hayay Falastiin ayaa soo badanaya, waddamo kale oo berrito ku dhawaaqi doonana waa la sheegahayaa. Ilaahay qorshihiisa iyo talagalkiisa ayaa soconhaya, balse talagalka Trump iyo Netanyahu iyo cid kala toona ma soconhayo. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana inahaas ayaan kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.